Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta bilaaba dood iyo qiilu raadin ku aadan inay dhinacyada doorashada ku qanciyaan habraacii ay shalay ku afduubteen doorashadii dalka. Waxay maanta la kulmeen guddiga doorashada ee heer federaal iyo xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Kulamadan oo dood adag xambaarsanaa ayaan dul istaagaynaa mid walba iyo xogta laga helay. Kulanka Midowda Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaran. Midowda Musharaxiinta ayaa maanta barqadii sii daayey mowqifkooda ku aadan habraacii majaxaabinta doorashada ee shalay ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Si cad ayay u diideen, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu carabka ku adkeeyey in awood marooqsigii ay shalay diideen inaanay maanta ka oggolaan karin Golaha Wadatashiga Qaran. Sida aan ka soo xigannay xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta, kulankii galabta si adag ayay u doodeen labada dhinac. Midowga markii hore waa la khiyaamay oo ballantu waxay ahayd in lala kulmo inta aan habraaca la sii daynin oo laga talageliyo. Si walbaba, doodda ayaa mararka qaar la sheegay inay gaaraysa meel aad u qaraar. Xubnaha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa isku dayey inay musharaxiinta ku qanciyaan qorshahooda, laakiin waa laga diiday. Markii la ismari waayey oo ay sidoo kalena muuqatay inay arrintu u baahan tahay turxaan bixin dheeri ah, ayaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi laba dhinac ah. Guddigan oo lix xubnood ka kooban ayaa kala ah: dhanka musharaxiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geelle iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa matalaya. Dhanka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa laga soo xulay Qoorqoor, Siciidani iyo Lafta Gareen. Lixdaas xubnood ayaa sii wadi doona doodda labada dhinac si loo saxo habraacii shalay soo baxay oo u muuqday mid halis ku ah dalka iyo doorashada. Dhinaca kale, kulan 3 saacadood qaatay ayaa isna maanta dhex maray guddiga doorashada ee heer federaal iyo Golaha Wadatashiga Qaran. Guddigan oo si weyn shalay loogu xaqiray habraacii la soo saaray ayaa mar kale maanta la sheegay in eed iyo canaan loo jeediyey. Guddoonka guddiga oo meesha ka hadlay ayaa iyaguna si weyn isaga difaacay, iyagoo ku dooday in awooddoodii la xoogay shalay. Waxaa aad loogu cadaadiyey inay soo dhoweeyaan habraacii shalay, laakiin aad ayay ugu adkaatay, siday noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga doorashada ee heer federaal oo ka qayb galay kulankii maanta. Xubnaha aan la hadalnay ee ka tirsan guddiga doorashada ee heer federaal ayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku eedeeyeen inuu u gafay guddiga oo uu ku eedeeyey inay musharaxiinta u dhuuntaan oo ay lacaga ka qaataan. Guddigan oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay aan wax mushaar ah qaadan oo si isxilqaana weli hawsha ku wada ayaa xubnihiisu waxay sidoo kale sheegeen in xalay Golaha Wadatashiga Qaran isku dayeen inay kala qaybiyaan guddiga oo qaarkood lagu qasbo inay taageeraan habraacii soo baxay shalay. Xubin ka mida guddiga doorashada ee heer federaal oo Galmudug ka soo galay ayaa la sheegay inuu lacag ku yaboohaya xalay, isagoo ka mas'uul ah ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamulada qaar, laakiin si walbaba laguma guulaysan in guddiga doorashada ee heer federaal lagu qanciyo inay aqbalaan habraacii shalay. Kulankan ayaan wax natiijo ah ka soo bixin, waxaana lagu ballamay in guddiga doorashada ee heer federaal ay ka soo tashadaan waxa ay ka yeelayaan habraacii soo baxay maalintii shalay. Ilaa hadda ma jirto cid soo dhoweysay wixii shalay ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, marka laga reebo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Maxay kula taha adiga?